Madaxweyne ku-xigeenka waddanka mooshinkii lagu qaado oo lagu riday waan ku raacsanahay. Sidii MP-yaasheennii ay ku raaceen ayaan ku raacsannahay.
Marka arrintan hadda oo Kenya ka dhacday oo la bixiyey vice presidentkii hore, haddana la qabtay ku kala cusuban, aad iyo aad baan gacan u siina, aad baan ugu faraxsanahay, waa la suubiyey.
Kadib markii xalay aqalka sare ee dalka ay ayideen xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua, ayaa waxaan aragtidooda wax ka weydiiyey shacabka magaalada Mandheera. Qaar ka mid ah bulshada Mandheera oo la hadlay warbaahinta Star ayaa soo dhoweeyey xilka xayuubinta madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka.
Anigoo ka hadlayaa afka reer Mandheera, khaasatan ani aan ku hadlaya ra'yigaygaan ka dhiibanaya, waxaan ka dhiibanayaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka mooshinkii lagu qaado oo lagu riday waan ku raacsanahay. Sidii MP-yaasheennii ay ku raaceen ayaan ku raacsannahay. Taas awgeed wixii Kenya 50 iyo dhowr sanaan aniga aan jira, waxaanani Kenya ku arkay Mount Kenya ninkanuu mar walba ku dhawaaqayo, one vote one shilling uu ku dhawaaqayo, waa waxaan annaga aan na soo marin oo weli aan na soo marin. Ninkaan marka wax cusub buu waddanka keenay, taas awgeed inuu na dhaafo waa rabnaa mooshinka lagu qaadoo la rido.
Magacayga waxaa la yidhi Cabdilatiif Xaaji Yuusuf, odayaalka reer Mandheera aan ka tirsanahay. Marka arrintan hadda oo Kenya ka dhacday oo la bixiyey vice presidentkii hore, haddana la qabtay ku kala cusuban, aad iyo aad baan gacan u siina, aad baan ugu faraxsanahay, waa la suubiyey. Ninkii hore nin oo aad iyo aad qabyaalada uun ka shaqaynays ahaa, nin umuba ekeenba, nin madaxweyne ku-xigeenba uma ekeena, nin oo tuulo un ka hadlaayo oo Mount Kenya, Mount Kenya unbaas leeyahay oo sisi watu ya mountain unbaas ku hayaa. Maxaa yeelay ninka sad waxaan naqaanay todoba province oo Nairobi area naqaanay oo Central Province meesha u naqaanay, isaga waa bedelo, mountain uu ku bedeli. Waxa loo fadhiiso sharci lasoo petitiona ma aha. Marka waxaan u arkaynaa inay aad iyo aad qabyaalada dadka, weliba qabyaalada si dhinacaas dhumin yahay, qabyaalada dadka kala qiibanayaan u aragnay.
Dhanka kale, shacabka Mandheera ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista madaxweyne ku-xigeenka cusub Professor Kithure Kindiki.
Kindiki, madaxweyne ku-xigeenkii la riday Kindiki, yani in la siiye ma rabin. Ninkan haddii la rido, waxaa waaye haddii Kindiki la siiyo waddankii kacdoon kale uu ku kacaa laga cabsanayaa. Taas awgeed ninkan qabiilkii uu ka dhashay in la siiyo ayaa noo wanaagsan, inaan cid kale aan la siinin. Kenyaanka iyo madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweynaha asaga madaxweynihii waddanka ah oo qofkii ugu sarreeya waddanka asaga weeye, asaga inuu qaboojiyo kacdoonkii, inuusan kicin, oo ninkan haddii la rido nin lacid ah oo Kikuyu in la siiyo ayaan ku raacsannahay.
Arrintan idhadan kan lagu bedelin saan u arko waa wax waddanka u roon oo aad iyo aad u fiican aan u arkaa.
Si kastaba ha ahaatee, Rigathi Gachagua ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay taariikhda Kenya ee xilka laga qaado isaga oon dhammaysan muddo xileedkiisa. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.